Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Hailemariam Desalegn ayaa socdaal ku jooga magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, isagoo madaxtooyada dalkaasi kulan saacado qaatay kula yeeshay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Labada mas-uul ayaa kulankooda uga wada hadlay dowladda cusub ee u curatay Soomaaliya iyo kaalinta kaga aadan labada dal, maadaama ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul oo warbaahinta bannaanka looga saaray ayay ilo diblomaasiyadeed noo xaqiijiyeen inay kaga wada hadleen walaaca laga qabo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadiisa gooni ugoosadka ah ee uu muujiyey dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee loogu yeedho AMISOM. Ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn ayaa la sheegay inuu Yoweri Museveni uga cawday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka casuumay Addis Ababa, balse uu ka cagajiiday kana doorbiday dalka Sacuudiga. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu soo jeediyey aragti ku aadan in ciidamada AMISOM laga saaro Soomaaliya, islamarkaasina xiriirka diblomaasiyadeed loo jaro Soomaaliya, sida aan xogta ku helay. Haile Maryam waxa uu sidoo kale Museveni u sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya ay halis ku tahay labada dal, waxa uuna dalbaday inay qaataan go'aan midaysan. Madaxweyne Museveni oo aan la dhicin warkaasi ayaa la sheegay inuu ku booriyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Hailemariam Desalegn inay muhiim tahay inay kulan la qaataan madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina la xalliyo madmadowga jira, isagoo intaasi raaciyey in dowladda Itoobiya looga baahan yahay inay qaboojiso siyaasaddeeda Soomaaliya, islamarkaasina isdejiso. Waxa uuna meesha ka saaray madaxweyne Museveni in dalkiisa Uganda ay weji cusub kala kulmi doonaan dowladda cusub ee Farmaajo horkacayo. Isku soo wada duub oo Itoobiya, Uganda iyo Kenya ayaa guud ahaanba ka walaacsan gaabiska ay kala kulmayaan dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo, waxa uuna walaacoodu yahay mid ay ku xeeran tahay suuragalnimada go'itaanka mashruuca ay ciidamadoodu ku joogaan Soomaaliya ee mushahaarka badan ku qaataan.